Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweynaha afraad ee heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka muddo 2 maalmood ee ka socday magaalada Hargeysa, kaasoo ay diyaarintiisa lahayd Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Shirkan oo lagu soo bandhigay fursadaha shaqo ee bannaan, caqabadaha ku gadaaman, habka iyo hanaanka loo hirgelin karo jawi shaqo, doorka ay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan ku leeyihiin shaqa abuurka, ilaalinta xaqa loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, iyo qodobo kaleoo door ayaa waxaa ka qayb galay xidhitaankiisa mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horrey madasha hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, halka ay Marwo Milgo Sanbaloolshe, wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ay madasha ka soo jeedisay warmurtiyeed laga soo saaray intii uu shirku socday.
Kolley wasaaraddu meelaha iminka aanu doonayno inaanu aada wax uga qabanno noogu jirta priority-yadeeda koowaad waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waynu ognahay hadday noqoto goob cibaado, hadday noqoto goob dhakhtar oo looga adeegayo, hadday noqoto goob shaqo, dhammaan waxaa ka wada haysata caqabad haddii ay noqoto sidii ay meeshaa u geli lahaayeen ama haddii ay noqoto sidii ay adeeg ay helayaan dadka kale iyaguna ay u heli lahaayeen. Xitaa hadday noqoto dadkii adeegyada bixinayay businesska gaarka loo leeyahay ee iyagu ay dadkan baahiyaha gaarkaa lihi ay xitaa ay u ahaayeen macaamiisha ee ay ka faa'iidayeen, laftooda kuma haystaan markaasi accessibility iyo si ay meheradahoodii kusoo galaan. Marka waxaanay wasaaraddu ballan qaadaysaa inay shir ballaadhan oo kan oo kale ah oo lagaga hadli doono arrimaha iyo caqabadaha haysta dadka baahiyaha gaarkaa leh ay sida ugu dhaqsaha badan leh usoo qabanqaabin doonto, kaasay kasoo bixi doonaan siyaasado fara badan oo dadka baahiyaha gaarkaa leh ku saabsan taa.
Annagu wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, annagu shaqaalaha rayidkaa iyo bulshada ayaanu ka mas-uula. Waxaanu ka ballanqaadaynaa xirfadaha garanaysaan inaan laydinka siinin qof ajanabi ah ayaanu horta taa idinka ballanqaadaynaa. Kontaroolka ajanabiga faraha badan leh waxaa ka wada tashan doonaa oo si wada jira isaga iman doonaa intayada ay khusayso oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ugu horeyso, immigrationku laanta socdaalku ay ku xigto, mihnadlayaasha caafimaadku ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay. Inta ay khusayso ee ajanabigu soo maraan waxbaan iska weydiin doonaa balqaabka loo wajahayo dhibaatadan dadka ajanabiga ee kusoo faraha badanaya dalka. Taa aad baan, waayo because ilaa hawshan la awdo ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku baataa gacmood jir wax ku gooyaa, idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee haddii aa kuwii la keenay ee waxbara dalka ka shaqayn lahaana ay ridaan oo aad ka cabataan, waxna aad isu diyaarin weydaan, dee waa mis waxaalle. Idinkuna isdiyaariya oo u diyaargarooba ina haddii aan la idmo meel kasta, gaab kasta oo dalku u baahan yahayba inaad buuxisaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay hawshana waxa weeye qaybta waa ka soo baxaynaa.
Runtii waan hambalyaynayaa wasaaradda inoo soo qabanqaabisay shirkan aadka u qiimaha badan leh. Dadka qaarkood baa waxay moodayaan islaamku iyo dadka culimadii inayna arrimaha bulshada ku dhex jirin, taasi laakiin waa qalad. Qofka muslimka diinta leh waxa weeyaan jaanib kasta ummaddiisa inuu barbar istaago. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay mashruucan, maadaama anigu aan jecelahay horumarka waddankeenna iyo dhallinyaradeenaba. Bal waxaynu eegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi shaqo abuurka. Islaamku muxuu ka yidhi shaqo abuur? In shaqo loo abuuro ummadda iyo inuu qofku shaqaysto, halkeebuu islaamku istaajiyey ayaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey dadaalka iyo shaqada xalaasha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay dhulka ayuu gogol idinka dhigay, wuxuuna idinku yidhi ku firdha oo kala soo baxa risiqiina, ogaadana inaad Ilaahay u noqonaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inayn la soo baxno nolol maalmeedkeenna. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu eegno islaamku siduu u dhiirigeliyay dadka jilicsan in shaqo loogu abuuro. Nidaamka sakada. Sakada iyo sadaqadu waxa weeyaan in qofkii muslimka ahaayee baahane ehelkaaga ah sanadkan aad siiso.
Sanadka dambe si uu isaguna sakadii u bixiyu ka baxo faqrigii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad tacbato, inaad gacanta sarraysee wax bixinaysa noqoto, maaha gacanta baahan. Waxaynu doonaynaa, waxbaynu wada barannay, waddankeenna inaynu ka saarno faqriga, ummadeenna aynu samayno shaqo abuur, ganacsiyada yaryar aynu maalgelino, ardayda jaamacaduhu ay dhaato sameeyaan si aynu uga baxno faqriga oo aynu gaadhno waddan qaniya, insha Allahu tacaala.
Waanan idinka mahad celinayaa dhammaan cid kastoo daneeyayaasha ka mid ah, hadday tahay dhallinyarada shaqala-aantu hayso, hadday tahay maalgeliyayaasha, hadday tahay baananka, dhammaan waan idinka mahad celinayaa sidaad fikirkiina oo saliim ah aada isu weydaarsateen. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ka dhalanaya siyaasadaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqa carbinta, shaqada iyo shaqa abuurka, xeerka shaqaalaha rayidka, xeer namber 31/2020, waxa ay soo gudbinaysaa shir sanadeedka 2025 ee shaqa abuurka iyo shaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu inooga qabsoomay 22-kii iyo 23-kii February 2025, waxaanu ka qabsoomay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ka qaybgalka shirka iyo daneeyayaasha. Shirka waxaa ka soo qayb galay 250 ergey oo ka socday daneeyayaasha shaqada iyo shaqa abuurka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wakiilo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha dawliga ah, jaamacadaha dalka, dugsiyada farsamada gacanta, dhalinyarada shaqadoonka ah. Khubarada ka soo qayb galay ee ka socday daneeyayaashu waxa ay dhammaantood si firfircoon u gorfeeyeen talooyin iyo aragtiyo qiimo leh si ay ugu darsadaan dadaalka xal u helidda shaqo la'aanta iyo xoojinta hindisayaasha shaqo abuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirka iyo mudnaantooda sanadkan 2025 waxay noqonayaan: qodobka koowaad, bogaadinta dadaalka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalka joogtada ah ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay mudnaantiisa muddooyinkii u dambeeyey gelinaysay yareynta heerka shaqo la'aanta bulshada. Sahaminta shaqada ee Somaliland 2025. Shirku waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in sahamin dhammaystiran lagu sameeyo shaqada si loo qiimeeyo isbeddelka shaqo iyo baahida shaqaale ee dalka. Somaliland Labour Survey 2025. Diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka. Shirku wuxuu isla qaatay in la diiwaan geliyo shaqaalaha ajaanibka ah ee dalka ka shaqeeya si loo hubiyo baahida loo qabo shaqadooda iyo hoggaansanaanta sharci ee shaqaaleyntooda. Tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah. Shirku waxa uu isla qaatay tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah iyada oo lagu bilaabayo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xoojinta cadaaladda iyo sinaanta goobaha shaqada. Shirku waxa uu taageeray in la abuuro jawi shaqo oo ku habboon dumarka iyo dadka nugul, iyada oo laga hortagayo tacadiyada iyo khataraha ka dhinaca ah ka dhalan kara goobaha shaqada, sida oo kale in la hubiyo cadaaladda mushaharada iyo gunooyinka shaqaalaha. Iswaafajinta waxbarashada iyo baahida shaqo ee dalka. Shirka waxa uu bogaadinayaa dib u eegista ay xukuumaddu ku sameynayso siyaasadda qaran ee waxbarashada si laysu waafajiyo waxbarashada iyo baahida shaqo ee suuqa yaalla, loona xoojiyo barashada xirfadaha iyo farsamada gacanta. Xoojinta maalgelinta ganacsiga loo kordhiyo fursadaha shaqada. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta maalgashiga ganacsigu si loo yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Maalgashiga dibadda, sorry, dhiirigelinta maalgashiga dibadda. Shirku waxa uu adkeeyey baahida loo qabo dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiga, taageerayaasha hal-abuurka ganacsi ee dhalinyarada iyo curinta digital skills. Shirku waxa uu dhalinyarada dalka ku dhiirigeliyey in ay xoogga saaraan kobcinta iyo horumarinta xirfadaha aadka looga baahan yahay suuqa shaqada iyo inay tiknoolajiyadda uga faa'iidaystaan hal abuurka iyo curinta ganacsiga.
Ballanqaadyada loo shaqeeyaha. Shirku waxa uu loo shaqeeyaha ugu baaqay in ay kordhiyaan fursadaha ay ku maalgelinayaan ganacsiga yaryar iyo in ay bixiyaan fursado tababaro shaqo lagu siinayo ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha dalka, dugsiyada farsamada gacanta iyo goobaha kale ee lagu barto aqoonta iyo xirfadaha. Ballanqaadka fulinta siyaasadda xukuumadda ee shaqo abuurka. Shirku wuxuu mar labaad caddeeyey u hoggaansanaanta iyo fulinta ballanqaadyada iyo siyaasadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yareynta shaqo la'aanta iyo u hoggaansanaanta siyaasadda qaran ee shaqo abuurka. Haddaba gunaanadka shirkeenna, shirkan qaran ee shaqo abuurka iyo shaqada 2025 wuxuu astaan u yahay dadaalka Somaliland ay kula dagaalamayso shaqo la'aanta kuna xoojinayo in la helo shaqo abuur joogto ah. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha, waxaa ka go'an fulinta qodobada xalka ah ee ka soo baxay shirka iyo fursado shaqo loogu abuurayo muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq, aadna waad mahadsantihiin.